Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii u fidsan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa ka qayb galay daafurka mashaariic ay fulin doonto hay-adda Boqor Salmaan, kuwaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan qaar ka mida bulshada danyarta ee ku nool qaar ka mid ah gobolada dalka Somaliland. Mashaariicdaasi oo ay fulin doonto hay-adda NRC waxaa ka faa'iidaysan doona dadka danyarta ee ay saameynta ku yeesheen abaaruhu iyo dadka barakacayaasha, waxaana xoogga la saari doonaa sidii dadkaasi looga caawin lahaa biyaha, waxbarashada iyo deegaanka. Agaasimaha waaxda isuduwidda ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cabdifataax Suldaan Aadan iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda NRC oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in fulinta mashaariicdaasi oo ku saabsan horumarinta dadka danyarta ay ka qayb qaadan doonaan laamaha dowladda ee ka shaqeeya arrimaha dadkaasi danyarta laga taageerayo. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha hay-adda afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Sheekh Maxamed oo halkaasi hadla ka jeediyey ayaa sheegay in mashaariicdani yihiin qaar ay u baahan yihiin dadka danyarta ee ku nool gobolada dalka, waxaana intaasi ay ku daran inay ka shaqayn doonaan sidii mashaariicdaasi u noqon lahaayeen kuwa guulaysta. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa u mahad celiyey hay-adda Boqor Salmaan, taasoo mashaariic badan oo dhanka caawinta dadka danyarta horaga fuliyey Somaliland. Waxaanu sheegay in mashaariicdan hadda ay ku caawin doonaan dadka danyarti uu yahay kii ugu ballaarnaa, waxaanu ballan qaaday in mashaariicdaasi ay gaadhi doonaan dadkii loogu talagalay. Hogaamiyaasha Suudaan ayaa wadahadal kula yeeshay dalka Imaaraadka Carabta madaxda dalkaasi iyo saraakiil ka tirsan Maraykanka. Wafdi heer sare uu hogaaminayo madaxa golaha milatariga ee xukuma Suudaan ayaa dalka Imaaraadka Carabta wadahadal gaargaar ah oo kala gooni ah kula leh madaxda dalkaasi iyo saraakiil Maraykana. Sida warbaahinta dowladda Suudaan sheegtay, Suudaan ayaa ka doonaysa dalka Maraykanka in laga saaro liiska dalalka argagixisada taageera. Wakaaladda wararka Suudaan ee Sunna ayaa soo warisay in Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan oo ah madaxa golaha milatariga ee xukuma dalkaasi Suudaan oo dalkaasi ka talinaya tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir uu wadahadal kala yeelanayo madaxda dalka Imaaraadka dhammaan arrimaha khuseeya Suudaan. Warku waxaa kaloo intaasi ku daraya in wasiirka cadaaladda ee dalkaasi Suudaan uu la kulmi doono saraakiisha dalka Maraykanka ee ku sugan dalka Imaaraadka, isagoo kala xaajoon doona sidii dalkiisa looga saari lahaa liiska dalalka argagixisada gacanta siiya iyo sidii Maraykanku taageero u siin lahaa inta dalkaasi Suudaan uu ku jiro xilliga kala guurka. Boqolaal qof ayaa banaanbaxyo xooggan ka sameeyey magaalada Giza ee dalka Masar, iyagoo dalbanaya inuu iscasilo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Dadka banaanbaxa sameynaya ayaa isugu yimid waddooyinka waaweyn ee Giza, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeday xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Masar. Ciidamada ammaanka ayaa magaaladaasi la dhoobay iyadoo laga cabsi qabo in rabshaduhu ay sii socdaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya halkudhigiyo lagu diidan yahay hogaaminta Siisi, iyadoo dadku ay dab qabadsiiyeen gaadhi ay leeyihiin ciidamada booliiska, halka sidoo kalena dhagax tuur ay sameeyeen ay ku dhaawacmeen askar booliisa. Banaanbaxyadan ayaa ka dambeeyey markii ganacsadaha caanka ah ee Maxamed Cali oo hore u haystay qandaraaska booliiska, sidoo kalena jilaacaana uu dadka ugu baaqay inay xusaan mudaharaadkii sanadkii hore 20kii Sebtembar 2019kii ka dhacay dalka Masar, kaasoo lagu diidanaa madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Dowladda Masar waxay bilowday howlgallo ay ku xidhxidhayso dadka abaabulay banaanbaxdaasi, iyadoo xabsiga dhigtay dad caana iyo siyaasiyiin lala xidhiidhinayo inay wax ka abaabuleen mudaharaadkaasi. Dalka Yugandha ayaa dib u furay dulimaadyada diyaaradaha xuduudaha iyo dalxiiska kadib muddo 6 bilooda oo xayiraad lagu soo rogay dalkaasi saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni waxa uu xayiraadaasi qaaday markii uu jeediyey khudbaddii qaran ee 20aad oo ku saabsan la dagaalanka iyo ka hortagga faafitaanka cudurkaasi COVID-19. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalka uu ku soo geli karo qof sita baadhitaan caafimaad oo dalka u yimi, iyadoo baadhitaankaasna lagu samayn doono marka ay dadku soo gaadhaan Uganda. Madaxweyne Museveni waxa uu sheegay in muddo bil kadib la furi doono qaybta ugu dambeysa ee waxbarashada dugsiyada, halka qaybna hadda dib loo furayo. Waxaanu sheegay in goobaha cibaadada si adag loo hubin doono dadka, iyadoo oo la muujinayo taxadar dheeraada.
Hay-adda duulimaadyada ee Uganda ayaa sheegtay in dib loo furay duulimaadyadii shirkadaha diyaaradaha, oo duulimaadkii ugu horreeyana noqon doono 13 duulimaad oo isugu jira gudaha dalka iyo dibaddaba. Madaxweynaha Lubnaan Master Michel ayaa ka digay in haddii lagu guuldaraysto in dowlad lasoo dhiso uu dalku haadaan ku dhici doono. Madaxweynaha Lubnaan ayaa sheegay in dalkiisu wajahayo xaalad qas iyo jaawareer siyaasadeeda, maadaama in la hadda iyo aan lasoo dhisin xukuumaddii dalkaasi ka talin lahayd oo ay ugu wacan tahay kala duwanaanshaha dhanka diimaha oo dalkaasi adhaxda ka jabiyey. Warkii waad ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysay, baahintan subaxnimo saaka waa naga intaas.